Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaan naga daawanaysaa waa Maayrajo. Dhammaan walaalaha Maayrajo ku xiran waa idin salaamsaytiin, caafimaadkiina fiicantiin? Alxamdulilah, annaga waa idin fiicana. Allah subxaana watacaala mahadda sugnaatay. Meel walba adduunka joogtaan farxad, caafimaad, kheyr, bashbash, barwaaqa Ilaahi subxaana watacaala idinkaga barya. Aamiin yaa rabbi. Waa Abaay Muniira iyo mar kale iyo video cusub. Soo wada dhawaada meel walba adduunka joogtaan. Xoog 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 baa idin jeclahay kulligiina, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin yahay video cusub iyo wax khatarisaan ah. Horta su-aasha koowaad aad iga soo badbadisay anbaa isoo weydiiseen, videogan aan rabaa inaan ugu faa'iideysto, aad idinkaga jawaabo. Su-aasha koowaad oy ahayd: "Abaay Muniiro, cunugeyga 1 san jiro xulbad ma siin karaa?" Ani ahaantay waxaa ku dhihi lahaa iska siinin xulbad, qof weyn cab. Meeshaan oo saanka dhigaa, meeshaan oo qatarisaan ka dhigaa la dhahooyo, cunuga yar dhiiggiisa qofka weyn ku dhiig ma mar walba uu ka dhiig yaryahay, mar walba uu ka quality yaryahay, amba energygiisa wuu naga hooseeyaa. Marka qofka weyn sida uu yahay cunug yar ma noqon kara. Marka waxaan ku dhihi lahaa ani ahaantay xulbad ha iska siin. Nolosheeda ani cunugkeyga xulbad ma siinin. Nolosheyda ani kula hadlayna hal maraan cabay, markaan babygaan dhal rabay aa dad idhaa xulbad cab, markaasaan cabay. Nolosheyda dhanbo ma cabin xulbad, halkaas mar ayaa cabay. Marka ani ahaanteyda, abaayo, waxaan kugula tal lahaa ha iska siinin xulbadda, insha Allah. Qofkii fikir qabo amba ra'yi ka haystana qaybta comment wuu nagula wadaagi karaa, insha Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Taas waa qadarin aan kaaga soo jawaaba arrintii xulbada. Aada umahadsantahay, abaayo. Waxaa idin hayaa onlineka bol.com ayaa waxaan ka dalbay alaab, alaabtaas oo hooyo walba gurigeeda joogta anfici doonto, insha Allah. Haddiiba aad helaysid onlinekaas ka faa'iideyso, insha Allah. Waa wax easy ah oo caruurtana u fiican. So meeshaan laba shay aa kasoo baxaayo. Labada shay waa sii kala fureynaa. Waxaa kasoo baxaayo labadaas shay. Labadan waa isku dhinac oo gabar haddaa haysta pinkina u dalban kartaa, wiilna cagaar amba buluug. Waa kaasaa ilmaha guriga hooyada waxbarashada uga caawinaysa. Ayaa hor idiin sheegaba, jadwale iyo rotiina ayaa samaystaa idin dhaha, insha Allah. Kaasna waa idiinla soo wadaagi doonaa. Waxaa noo socoto weli jadwalkii ayaa noo socdo, maadaama ay ilmahana qaarna banooni dhigtaano, dugsina aadaano, iskoolna aadaano. So waqtiga aad buu cariiri u noqday. Aad meel aragteen, aad iyo aad, aad iyo aad waqtiga aad iyo aad buu cariiri u noqday, insha Allah. Labadan geed ayaan u dalba, waan furaynaa, waa dharareysaa umaleynaa ilaa ka furaha. Iska mumootin videoga, hana ii weydiinin abaayo intee kasoo gaday, sababta waxaan arkay bunki anigoo dubay sameeye. Mar labaad codsigin dubay, dad badan isoo dhahay adigoo sameynayo noosoo duub, adigoo dubay noosoo duubaa noo ina gaarti, intee layga soo habaariyaan dhahay. Maxaa waaye waxaan la arkoonin. Anafkii waxaan isdhahay videoga maku darin miyaa, ma jarti yaa boy kuuso. Si fiican u dhegeysta, qaar Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay haddii dhegeysid, waa mahadsantahay. Markii kala furo, baakada ka furay, saasuu kusoo baxay. Allah ilahe, Allah ilahe, waa miraayad. Allah ilahe, waxaad is leedahay halkaa maa laga shidaa cantushara idinku noqonaa, wallahi waad yaabaysaa. Marka qalinkan inta kama soo riixaysid, intan kama soo jiidaysid, inta ayaad kasoo riixanaysaa. Badhan hoose ayuu leeyahay meeshaan, ujeedaa? Hadhowna saas ayaa u suraysaa. Waaba arkaysaabo naqshadii iyo modelkii ayaga ayaa ku tusinayaan. Okay, qalinkaas ayuu wataa, waa kasoo bixinaynaa. Okay, sabuuradii waaye, waa sabuurad caadi ma aha mobile, waana khafiif, waa ka ilaalinaysaa inay ku istaagaan ee jibiyaan. Waxaan ka bixiyey €14, €14, €15 ayaa ka bixiyey. Okay, waa ujeediin soo maaha? Ujeediin? Mama, Mama Manira. Okay, intee laga tiraa? No, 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 sii qormaa leh. Inta le laga tiraa. Fiiri, mujeediin? Turuke waa riixaysaa le bis. Waxaa rid ku qor cunuga alif baa taa thaa. Khatir waa firtay la yaabinaa, wax la idin tusinaya. Okay, inta ka tiray, inta la riixiyay, mujeedin? Isbishaal, isburuq, isku dhees, kala dheceysa. Ayo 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 ayo. Okay, Cunuga waa ku farbaranee, A B C D aa ku baranaysaa. Yaa waxaasoo dhan aa ku baraysaa. Ana soo hergab haa hergab waxaa socda isku dhiciis kala dhiciis ah. Marka waxaa ratida ugu qoranaysaa, ma fahanta? Yaa loofkey isku dhiciis kala dhiciisigana waa kaasa. Loofkeyga haddaa soo jeediyo waa qori karaayaa, caadi iska dhiga. Abo ama isceebayaale isku dhicis kala dhicis loofkey ma arkusin. Wow, halkaas le haddana cunuga uu ku riixaa. Waa kaas, laba xabaa u dalbay, 14 14 ayaa ugu dhigay. Labadaas xaba ayaa u dalbay. Kan waxaa ugu dhigay cagaar, kanna buluug aa ugu dhigay, maadaama laba wiil ay yihiino, Asad iyo Anasaan u dalbay. Waana kaasaa, saasuu kugu imaanaa. Waa one day bisteela, one day uu kugu imaanaa. Qalamaantooda hoosay ku jira, meesha laga tiraayana waa kor. Waa kas, labadaas kalaraan u dalbay, cagaarka iyo buluuga ayaan u dalbay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Then kaas haddaa meeshaas ugu baxo, waa mahadsantihiin. Waxaana keenaysiin bol.com. Okay, baakadahoodii wuxuu waa kana. Khalaas, waxbarasha loo soo jeestaa. Idiin sheegay, sanadku waa bilow, sheekadu waa bilow, hooyadana waa bilow, wax walba waa bilow, wax dhammaad la dhahaayo ma jiro, insha Allah. Sidoo kale waxaa baakadan kale kasoo bixiyey kitaabka. Waa kutaab iyo buug uu isku yahay, waa kitaab iyo buug. Wuxuu ka hadlayaa carabigeena, qur-aankeena, jus cama, alxamdu ilaa jus cama. Waa jus cama, waa ujeedin maho, jus amaa waa cidan luuqadood. Marka waxaa loo soo qaaday ilmaha si ay luuqadda Holandeyska iyo luuqadda Carabiga qur-aanka si ay iskugu fududaato labadaba. Okay, waa idin tusinaa. Asagana waxaan ka bixinay €16 ayaan ka bixinay. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidoo kale intoo kale waxaa qoran bismi illaahi raxmaani raxiim, hal ataaka xadiithu lqaashiya. Okay, intana waa kana bismi illaahi araxmaani raxiim, ma arkusin? Hal ataaka xadiithu lqaashiya, wujuuhun yowmaidin qaashica. Marka inta waxaa ugu qoran luuqadii Holandeyska soo cunug u fahmo, intana maxaa ugu qoran carabigii qur-aanka. Okay, marka intoo kale waxaa ku qoran alif ba ta, mujedin, alif ba ta, mujedin. Haddana inta maxaa ku qoran ayadoo Holandeys ah. Waan arkay ayagoo Ingiriis ah. Waxaa hayso amba keentay Hooyo Home School ayaa keentay. Hooyo Home School, haddii aa Ingiliish ilmahaaga waddan Ingiriis ku hadlaya ee joogaan, ka iibso onlinekeeda. Laakiin annaga Holandeys ayaa loo baahnaa. Isla mar ahaantaas macalinka dugsigana wuxuu dhahay buug iyo kutaab oo afka Holandeeska iyo afka Carabiga ku hadlaya ayaa jiro, usoo qaada caruurta, usoo gada. Anagoo raadinayna masaajidka ha laga raadiyo, inta laga raadiyo iyadoo la dhahaayo aabahood ma shaqeeyaa, jimco kaliya waa masaajidka, maalinka jimcahana subaxnimo ayuu shaqada galayaa. Markaas ayaa waxaa igu soo dhacday bol.com inaan ku qora alifabet. Alifabet markaan ku qorayna waa iisoo baxday. Markay iisoo baxdayna saas ayaan ku helay kitaabka, sawirkiisana macalinka ayaa naga caabiyay, kheyr Allah siiyo. Marka maasha Allah, tabaarakallah, asagana bol.com ayaan ka gaday. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale maxaa idiin hayaa gabdhaha oo beebiyaasha isla dhanna, aada umahadsantihiin. 4 bil waaya dhahday xisaabta, aada umahadsantihiin. Gabdhaha dhimana Allah u fududeey, gabdhaha oo maxay ahayd oo xaamilooyinkan Ilaahay foosha u fududeey. Intaan haysan yaa rabbi caalamiin, Ilaahay owlaad baari saalax dayib Allah sii. Ma isku diyaarisay fadhi? Okay, waxay dhahaan dadka qaar gabar ayaa 4 bil lagu fadhiisiyaa, wiil waxaa lagu fadhiisiyaa 5 bilood. Waxaasoo dhanaa la isku qabsaday. Noloshayda aniga saa ogtiin, laba gabar oo keliya ii joogto, 4 bilood oo ku fadhiisiye, wiilna 4 bilood lagu fadhiisiye. Weligay ma dhihin 5 iyo 4 ha lagu kala fadhiisiyo. Waxay ku xiran tahay cunugaaga hadduu kakan yahay, is adkeyn karo, iska fadhiisi. 4 bilood waad ku fadhiisin kartaa wax aadi. Aniga kulligood oo kusoo wada fadhiisiyey. Okay, ma isku diyaarisay fadhi inaad baratiino, xawad xawad inaad u jiifatiino? Training badan ma sameyseen? Ma isku diyaariseen? Meeshaana fifiirinooya. Waxaa usoo gaday Amiir Cadde gaari, gaariga fadhiga. Gaari waxaa yimid sanadkan, laba nuuc baa u isticmaali kartid. Cunugaa uu kuu fadhiya, lugaha kuma xiraysid.
Cunugaaga kuu fadhiyo wuu ku fadhi baranaa, markuu socod gaarana lugaha ayaad ku xiranaysaa. Gaarigaas waxaan ka dalbay bol.com, waxaan ku dalbay €64 ayaan ku dalbay. Amazon waa arkay €70 ahay, 6deeda euro way ii baaqatay. Anyway, gaarigaas idinkaga faa'iideynaa, ka faa'iideysta, ka faa'iideysta. Hadda wuxuu sameynayaa aanbindin amba koortiin amba qiimo jibin ayuu sameynayaa. Insha Allah ka faa'iideysta, gala bol.com hadduu kuu degsaya. Mar walbana degso adreeskaada waxaad ku qoro si ay kugu soo dhacday, emailkaada ku qoro si ay kugu soo dhacdo waxyaabaha oo lasoo jibiyo si ay kugu soo dhacday insha Allah. Haddana waxaan sameynaa gaariga idin tusinaa kartoonka insha Allah. Gaariga waa kanaa, sugu adinku ma aya, istaqfirullah. Okay, gaariga waa kanaa, baakada waa hadda kan. Gaariga waa ka bixi, waa idin tusinaa. Gaariga waa ka bixin, waa isku xirxirnay, waa baroobeynay, ilaan waxa online laga gada maho, waa inaa furfurtaa, isku xirxirtaa, baroobeysaa. Okay, gaariga waa kanaa baakadiisa. Marka madoo waa jiro, ayi noocaa jiro, waxaa jiro kale noocyadan oo kale binkin. Gabar haddaa haysatid noocyadan oo kale way badan yihiin. Ani madoogo wasaqda cunuga diliqa iyo waxaas inay ku halaadiyo cuntada aa ka cabsada, madoow ma u dalbana, color special isbuluuqa u dalba, waa idin tusinaa. Aniga waxaa u dalbay kalarkan. Kalarkan waa buni kafey, wax isku dardarsan waaye. Muuskaasoo ushidaa. Okay, intana saasoo ugu dhahaa. Kan waxaan wax yeeraya ma aha, shanqar badan lama rabo mugdo beledkan stressa dadkii dhan haaya, wax shanqar yaraan u dalbay. Okay, kan saas waaye. Markii la istaajiyo soo noqonaa, idiin tusinaa insha Allah. Okay, waa kaasaa markii la istaajiyana gaariga, markii la istaajiyana waa kaas. Marka inta muxuu ugu leeyahay? Inta wuxuu ugu leeyahay lugihii qabobka dhulka maku istaagaya cunugaaga, lugihii roog yaroo isku dhaceys kala dhaceys ugu leeyahay. Waa ujeedin kan meeshaa mujeedin, meeshaa mujeedin, waa la gidin karaa. Waxaa loogu talagal meesha inuu saan ahaado oo gaariga markuu ku galo saasaa ugu luxluxee. Fiiri, mujeedin, saasaa ugu luxluxane gaariga markuu ku galo. Asaga xataa nuunuuxsigiisa waa luxluxaa cunugaada, da oohin badan oo qaylo badan yahay, ma fahanteen? Marka inta meeshaan saan waa markii fadhi baradka oo yahay. Haddoo socod iyo inuu socdo rabo, intaasaas wareejine, inta saasaa usoo jiide, mujeeda soo jiidnaa, intana saasaa usoo jiidaa, waa gudinaa. Waa kaas, woo jiifta, mujeedin, woo jiifta hadda. Okay, koraa rabaa inaa usoo kiciyo, badhankaan lee jiiday, badhankaan si fiican ii fahma, ayaa laga cabsan oo leenada inta badan waa ka cabsatiin. Okay, waa kaas, mujeeda, labada dhinac uuna ka yahay, labada dhinacba waa isku mid. Halkaasaa kasoo jiidaa, waa jiifinay, halkaasaa kasoo jiida, waa soo celinay. Markaa lugaha ugu xiraysid, halkaasaa kasoo jiidane, waxaa lugahaada ku xiranay. Hadda anaka laguma u baahnin, waa iska soo diyaariyey keliya. Hadda ani ma gelinooyo, laakiin waa soo diyaariy, waa idinkaga faa'iideynoyaa inuu leeyahay gaarigan oo hadda lasoo jibiyey. Haddii hadka dambe weli si fiican loo soo jibinayo. Caadi meeshaa meeshii kale waaye. Soomaaliya markaan joogna camar, gaariyaasheena inta laga furaayo laga xiraayo, caadi uu leeyahay. Markii oo u baahantay inaad iska dejisid, waa iska dejinaysaa. Waa kaas, ujeedido, waa kaas. Waa kaa. Insha Allah waa aragteen dhammaantiin, xoog xooga idin jeclaa, aad iyo aad umaystiin. Insha Allah I hope inaad ka faa'iidaysan doontaan. Waa Abay Muniiro oo labada faa'iide idiin wada. Gaariga beebiga isku diyaar, beebigaad gaariga online kasii dalbo. Ani waxaa isdhahay wuu soo daahaa amba yacni wuu soo dhaqsanaa, waa iska sii dalbada, waa iskaga sii ritay, wuun ii imaada, alxamdulilah. Insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale alaabahana ka faa'iidaysi wacan ilmaha yariiska insha Allah, oo weliba markaas saas xataa fartooda ay ugu qoraano, halkaasna ay ka tirmayso. Okay, iyo kitaabkeeni oo ahaa ilmaha alifka ilaa iyo juscama oo ugu akhrinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. I hope inaad ka hesheen videogeena.
Dhammaantiin xoog xooga idin jeclahay. Videoga iyo video lamid ilaa kaga kulmeen, videoga usii share gareey walaashaadina u baahan taha waxyaabahana laga yaabaa. Waa mahadsantiin. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.